Leedahay dowlad ama olole ama istiraatiijiyad aan saddex qorshe A, B iyo C ama 1 iyo 2 iyo 3 aan loo samayna dunidan kama dhaco. Kharash baa ka galay maamulka, dhaqaalay ku bixisay, waqti baa kaga baxay, mataqaanaa dhidid bay u hurtay. Ma rabto shaqo ay soo qabatay inay cidlo ku macno tirte, waxay rabtaa inay natiijada ka dhamayso. Hore ayna igu sheegay in Jamaal iyo Firdhiye ay dowladda federaalku ay wadato. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan iyo warbixintanba shargareeya, fogeeya, aad bay mahadsantiin. Aynu ku bilowno doorashadu sidee u dhacday. Horta doorashadu cadaalad bay ahayd, been allaa caayay, bahal xamaasad badan oo cadaalad ah bay ahayd. Wareegii koowaad Cabdirasaaq Khaliif wuxuu helay 20 cod, Firdhiye wuxuu helay 37 cod, Jamaal wuxuu helay 15 cod, Maxamuud Guray wuxuu helay 8 cod, Cabdirashiid wuxuu helay 4 cod. Halkaas markay joogto, mucaaradka oo isku duuban waxay heleen 46 cod, halka Firdhiye oo ay wajahayeen mucaaradku uu helay 37 cod. Wareeggii koowaad waxaa ku haray Jamaal oo dowladda federaalku ay wadatay. Markaas waxaa isku soo haray Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye. Qorshayaashii markaasaa la dejiyey. Dowladdu plan A waxa u ahaa Firdhiye, plan B-na waxa u ahaa Jamaal. Haddii wareegga labaad ay isugu soo baxaan mucaaradka daacadda ah iyo mucaaradka wejiga mucaaradka ka ah balse dowladda federaalka la shaqeynaya oo Jamaal wato, waxay ka shaqayn lahaayeen in Firdhiye wa Shamsi lagu qaado. Sababtaas ayuu Jamaal wuxuu u ahaa plan B haddii wareegga labaad Firdhiye iyo Jamaal isku soo haraan. Ilaan haddii 20-ka cod uu heli lahaa Jamaal oo wareegga labaad la aado, ma Cabdirasaaq Khaliif baa 15-ka cod oo Jamaal here wareeggii kood wuxuu siin lahaa waa Firdhiye? Waa maya, wuxuu codadkaas siin lahaa Jamaal. Waa khasab si Firdhiye karkaarka loo weydaariyo. Marka dowladda federaalku way guulaysatay markii Cabdirasaaq Khaliif uu codad badan ugu soo gudbay wareeggii labaad. Taasi waxay keentay in Jamaal lala hadlo oo mataqaanay ballanqaad loo sameeyo oo la dhaho tanaasul. 15-kii cod ee Jamaal, 8-dii cod ee Maxamuud Gurey, 4-tii cod ee Cabdirashiid iyo 2 cod oo Cabdirasaaq Khaliif uu lahaaba waxaa loogu shubay Firdhiye. Sidee loogu shubay? Wareeggii labaad markii la aaday, Jamaal waa soo kacay, waa kana wuxuu codadkiisii siiyey Firdhiye, waa kana Jamaal. Firdhiye wareeggii koowaad 37 cod uu helay, 41 cod hadduu heli lahaa wareeg labaadba lama aadeen. Wareegga labaad suu u guulaysta wuxuu u baahnaa 5 cod oo keliya, 42 waa aqlabiyad. 15-kii cod ee Jamaal iyadoon doorashadii bilaaban markuu soo kacay ee Firdhiye gacan qaaday, dee saasay doorashadii ku dhamaatay. Nimankii kale ee mucaaradka ahaayoo 8 iyo ninkii 4-ta haystayna waxay ku dabafayleen Jamaal bay ku dabafayleen. Sidaasaa codadka loo kala qaybiyey. Cabdirasaaq Khaliif oo keligiisa soo haray, 20-kiisii cod baa 2 cod laga diirtay, 18 cod buu helay. Halkaasaa Firdhiye 62 cod ku qaatay. Adkaatay, adkaatay, cajiib, cajiib. Halkaas markay joogta marka Jamaal ergeyga cimilada waxaa la ololeysay oo la raadisay dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaskiisu waxa ay markaasi tahay 3 safiir oo Asia ah, Mongolia, Jabaan iyo Shiinaha. Waa Jamaal xaaskiisa. Qorshaha maamul u samaynta Waqooyi Bari inta aan la bilaabin ayaa Jamaal dowladda federaalku la hadashay mucaaradka.
Inuu xoojiyaa loogu talagalay. Dowladda federaalku intaasna la shaqaynayay. Markuu Laascaanood imaanayay Jamaal oo uu khudbadaha jeedinayay, dowladda federaalku way la socotay, iyaduu la shaqaynayay, waayo ergeyga iyadaa la ololeysay, qoyskiisoo dhanna dowladdii ku jiraan. Sababta mucaaradka loogu dhex darsaday Jamaalna waa in codadka mucaaradka la jabiyo, maadaama Imaaraadka, Siciidani iyo Somalilandba ay dhaheen malaayiin dollar baan ku kharash garaynaynaa si musharax annaga noo taageersan oo meesha uga sugto. Dhankii mucaaradka dowladdu waa ay guulaysatay, Jamaal bay ku dhex darsatay, taas oo keentay in codadkii Warsangeli la kala jebiyo oo 15 codoo Warsangeli la kala jebiyo. Dhankii muxaafadkana way guulaysatay, dee Firdhiyay wadatay, labada garba inaysan segin bay rabtay. Xataa waxay sii diyaarsatay qorshe haddii Firdhiyey Jamaal isku soo haraan. Sababtaasaa Jamaal loo keenay. Jamaal maxaa loo ballan qaaday? Jamaal waxaa loo ballan qaaday senator iyo xildhibaan midka u qoyskiisuna dowladda ka tirsanaya. Maxaa ninkaasi u baahan yahay markii? Oo waxba. Sidoo kale Jamaal qof kastaa ogaa in isbahaysiga Ciro iyo Dani uusan codkiisa siinayn. Sababta ma taqaanaa? Jamaal oo Siciid Deni wixii la okeytay uu ku sameeyey 2022, intuu xildhibaan soo doontay oo Warsangeli oo dhan ay taageersanaayeen ee Boosaaso la yiri ma geydid kursiga ee Dani xabadda la dhacay, miyaa Dani u hilinaya? Waa maya. Ma musharax uu Dani watuu codsinaya? Waa maya. Nin raga ciil cadaab ka dooray godobtiisa nimaan doonan karin soo gablama ma aha. Jamaal go-aan buu wuxuu ku gaaray inuu Siciid Deni ka aargoosto, meel kastoo uu galana kaga dabagalo. Taasaa keentay in Cabdirasaaq Khaliif codadka uu Jamaal siin waayo. 15-ka cod Cabdirasaaq Khaliif hadduu heli lahaa, Cabdirasaaq Khaliif Jamaal 15-ka cod Jamaal hadduu heli lahaa, nimanka kalena waa ku biiri lahaa, Firdhiye karkaarka la wadaarin lahaa. Laakiinse natiijadiiba waxaa go-aamiyey Jamaal Firdhiyo shan cod u baahan buu 15 siiyey, taasoo forofayd keentay in aqlabiyad looga adkaado Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Haddaba Jamaal halkaasna waa ku aarsaday. Yaa guuldaraystay? Dowladda federaalku mar kale waxay guuldarro baday isbahaysigii Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waa ninka siyaasadda Soomaaliya ugu aayaha xun wey. Waa shaksiga aan hadafka lahayn, waa shaksiga aaminsan meel kasta sidii baalaabiyihii ugu dhac, hadhowna guuldarro kala kulma. Farmaajo la dagaalamay, xildhibaanadii Puntland buu qaatay, lacag 30 milyan oo Xasan Sheekh ku soo saaray, maantayna cidlaa la taagay. Hadda maamulkii halganka loo galay buu caayey oo jillaafeeyey oo wuxuu rabay inuu hartigan madaxa isku geliyo, iyadoo uu dembiyadaas galay. Soo lama rabin war wixii waad la dagaashay halkaas ka joog buu Cabdirasaaq Khaliif wuxuu siiyey technico iyo staff bullet proof, lacag 400,000 oo dollarna waa ku kharash geliyey. 400,000 oo dollar ma Cabdirasaaq Khaliif baa la rabay in lagu kharash gareeyo mise ciidamada Puntland ee maanta isbaaro kasta dhigtay? Haddii shalay 30 milyan laga cunay, maantana 400,000 oo dollar Deni Laascaanood laga cunay. Isagu lacagta waa sii wadaa un ha ilaa lacagta dadkii lahaa ma rabaan inay la xisaabtamaane. Iyagaa waxay dhaheen orad shantaas sano ciyaalkaaga ka bile. Waa bagax, waa inuu suu rabo ugu dhaqleeyo wey, waa inuu meeshuu rabo ku gubo. Maxaa ka galay? Shanta sane waa la siiyey. Waxaa la yidhi haddii Xasan soo noqday adiguna meesha joog, cidaad rabta ku kalkee. Shantaas sano markii lacagtaas uu aruursanayo oo uu hadda meel ku burburinayo, cid kula xisaabtamaysa ma jirto. Waa guuldaradii shanaad ee 10aad. Weliba Xasan Sheekh saddex jeer uu guuldarro baday Deni, saddex. Waa mar 2017 codadkiisii buu siiyey ra-iisul mataqaanayay Xasan Sheekh. Xasan waa guuldaraystay. 2022 codadkiisii buu siiyey, waa ogeed ra-iisul wasaaraha loo diiday, laad baana futada laga soo geliyey. Maantayna waa kana saddex guuldarroba wuxuu kala kulmayaa Xasan Sheekh. Waxaa sii dheer markuu wasiirka qorsheynta u ahaa Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabay in ra-iisul wasaare Saacid lagu bedelo. Xasan Sheekh waa ceyriyey. Waa ninka keliya oo aan Xasan Sheekh waxba ka baran. Maalin kasta Xasan goob uu soo xirtaa, mataqaana goob uu soo hulaabtaa, inta dantiisa ku gaaro laad furtada ka geliya.
Wallaahi 2014, 2017 Dani wuxuu rabay in ra-iisul wasaare laga dhigo oo saacidkii Mareexaan lagu bedelo, laakiin silaad baa inta futada laga geliyay baa la keenay Cumar Cabdirashiid. Waa indha adag yahay, waa la yaabay. Xasan Sheekh ma barto miya? Odayga wuxuu yidhi ilaan sagaara ima barato. Siciid Cabdullaahi Deni sagaara wey, wallaahi bilahi waa sagaara, ma bartaba. Guuldaradii 10aad wey. Maxaa marka la gudboon Firdhiye? Firdhiye mucaaradka uu wajahaya waa Cabdirasaaq Khaliif. Halkaan talaan ka siinaya Firdhiyow, Cabdirasaaq Khaliif ha la dagaalamin. Cabdirasaaq Khaliif u tag, miisaan buu leeyahay, halgankii buu ka qayb qaatay, doorashadaasuu galay, nin raga weeye, ninka ragga ahaan buu yeelan karaa. Ninkaas muuji xushmad iyo qadarin, waa in ballanqaad loo sameeyo. Beesha Jaamac Siyaad senatara iyo xildhibaano ay leedahay, xildhibaan waa in lagu qaboojiye wey, ama senator ku filan, nin oday ah weeye, madaxa ciidda ha looga celiyo. Jamaal xildhibaankiisa iyo senatarkiisa isna ku filan. Bahashaas inay la kulanto mucaarad gudaha ah ma rabno, mucaaradka dibadda waa isaga filanna, waana laga adkaan karaa. Wax walba waxaa kaaga daran mucaaradka gudaha ah. Ninka Cabdirasaaq Khaliif ah waa nin oday ah weeye, waa nin mataqaanaya codkar ah weeye. Ninkaas dowladdu maamulka Waqooyi Bari iyo Firdhiye waa in qofka ugu horeeya ay wajahaan iyada isaga u noqdo. Lalama dagaalamayo. Marka haddaad dagaal ku qaadid, adigii dhexdaadii baa laisku kaa mashquulinaya. Adduunka siyaasadda iyo maskax baa loo baahda. Mucaaradkaaga intay xagjir noqon lahaayeen, waa inay adiga aad kasbatid, waa inaa adiga mataqaanaaye aad soo xerogelisid. Waa waxa haysta Siciidani, khibraddii Puntland lahayd iyo istaraatiijiyadihii Puntland iyo qaabka u shaqaysto yaa la wadaagay Xasan Sheekh. Aaranjan baa la wadaagtay, waa nimankii isaga kursiga keenay. Wuu collaystay, wuu la dagaalamay, nin raga ciil cadaab ka dooray. Xasan Sheekh bay u tageen, ina Diyaanaa u tagay, beloo dhan baa u tagtay, Xamar bay u galeen. Istaraatiijiyadaha maanta Xasan ku shaqaynayo Xasan maskaxdiisa kama keenin, raggii Gorowe ka tegay baa u dhigaya. Ninka maanta dowladdan dhisay waa Cali Xoosh. Siciid Cabdullaahi Deni baa kursiga siiyey, kooxda Aaranjan buuna ka tirsanaya dhabarji. Goodoon ha isgelin ninka Cabdirasaaq Khaliifa, intuu cadow kale ka faa'iidaysan lahaa waa in adiga ka faa'iidaysatid. Dagaal ha la gela ninkaas, taageerayaal badan buu leeyahay, waa nin reer Laascaanooda. Xildhibaanadii Jaamac Siyaada ee senatarada iyo xildhibaanada booskaas odaga madaxaa loo geliyo, nacallaa shaydaan ku yeelay. Intaasna waxaan leeyahay madaxweyne Firdhiye. Talooyinka kale aan dowladda siinay waxaa weeye 100 maalmood waa inaad la timaadaan qorshe ballaaran, dhismaha ciidamo difaac, adkeynta xuduudaha iyo sidii loo qancin lahaa beelaha Warsangeli. Weliba qofka ugu horreeya la wajahaya waa Suldaan Siciid. Suldaan Siciid, Suldaan Siciid intaas idin dhaaf. Suldaan Siciid qaabka loo wajahaya waa taqaanaa, intaasu dhaafi mayo bas. Suldaan Siciid haddii gacanta lagu dhigo, Ceerigaabo iyo Dhahar waa gacanta maamulka Waqooyi Bari. Imaaraadka iyo saameyntiisana waa laga tirtiraya. Waa inay dowladda federaalku la fariisato. Weli madaxweyne Xasan Sheikh shaqadaas waa inuu qabto inta aan la gaarin 16-ka May. Waa in loo yeeray Suldaan Saciid, waa in magaalada Muqdisho loogu yeero, ballanqaad kasta waa in la siiyo si loo dhabeeyo hadafka dhiman ee maamulka Waqooyi Bari. Baasha waa isku dubudhacaysa markaas, xaqiiqa wey, laa shaka ka shake. Haddaad saxiixii suldaanka gacanta lagu dhigo, muhiim maaha xataa saxiixiisu, isaga in lasoo xerigeliyo wey. Waayo xildhibaanada cidda xusho waa qabaa'ilka nabadoonnada. Anigu Majeerteen baan ahay, Boqor Burhaan waa boqorka Daarood. Boqorka Daarood baa xildhibaanada Daarood soo xula. Jifi kasta oday baa usoo xula nabadoon ah. Waa baalki Suldaan Siciidna xildhibaanada Warsangeli xaq uma leh inuu soo xulo. Xildhibaanada Warsangeli caaqilo iyo cuqaal iyo nabadoonnada doorta, isaguna kuwaasuu ka mid yahay. Annagoo Majeerteen ama Boqor Burhaan baa noo soo xula, waa maya. Jifi kasta iyada xildhibaankeeda iyo senatarkeeda soo xulato oo saxiixeeda wadata. Keliya waa in isaga la qanciyo, isaguna wuxuu ku qancaya waan idiin sheegay, shaqadaasa la qabto. Suldaan Siciid hadaf dheer oo deegaan ma leh. Somaliland buu la shaqaystay, Siciid Cabdullaahi Deni wuu la shaqaystay, haddana maamulka Waqooyi Bari wuu la shaqaysanaya. Anaa idan iri ha ka shakinin, waa xaqiiqa wey, ha ka shakinan.
Ninkaas ha la casuumay, isagana ha loo yeero. Maxaa meesha kaloo saaray? Waxba ma saarin, soomaa? Shaqada ha la cabo. Puntland waa maamulkeennii, cidna duulaan kuma aha, waa gurigeennii, waa meeshii halgankan laga taageeray. Cidda kansarka ah oo laga qabanaya waa Siciidan. Isagana dadka reer Puntland way u jeedaan maanta xaaladda uu ku geliyey Puntland. Shacabkaa ku filan isaga, cidna ma aadayso Siciid Cabdullaahi. Waxba yuusan Puntland madaxa ku qaadan. Puntland isagaa halkaa dhigay. Caawa inay Puntland saa u ekaato isagaa ka dambeeyey, isagaa halkaas dhigay. Waxa uu xulaya waa xildhibaanadu isagoo gacantiisa ku qortay, isagoon isin la tashan. Cidda maantay Soomaaliya go'doonkaas ka gelaysa Siciidana waa Xasan Sheikh, oo uu ku qancay oo uu yiri: "Anigu hankaygu waa inaan Farmaajo meesha ka tuuro." Yuusan cidna eersan, isagu qalimadii uu qortay ha eersado, yuusan cidna ku gariirin. Waa xilligii lala xisaabtami lahaa, xilligii lala xisaabtami lahaa ummadda reer Puntland ay la xisaabtami lahayd baa la joogaa. Isagaa go'doon iska dhigay, isagaa tuka cambaarle iska dhigay, siyaasad xumadiisa iyo la taliyo xumadiisa baa halkaas geysay. Isagaa futada meel daran oo qodxale la galay, qodxihii baa lagu sii juqaynayaa. Isaga iyo ummadda reer Puntland baa la iska horkeenaya, cidna far uma dhaqaajinayso. Dadka reer Puntland waxay doonanayaan shaksi iimaanka aan Alla ka qaadin ee shirkad qoys aan Puntland ka dhiganayn oo Xamar aana ku indhasarcaadsanayn. Qofkan hadda wuxuu intaasoo nacayb oo Soomaali dhexdeeda u marayo, madaxweyne Xamar ha la iga dhigo, lagaa dhigi mayo de, lagaa dhigi mayo. Tolkiisuu iibsaday, dhulkiisuu iibsaday, annagiibu sumcad xumo noo soo jiday. Puntland maanta dagaal waxay ku jirtaa geopolitical war ah oo aanaan ka warqabin buu na geliyey. Suudaan baa Puntland looga duudaya, Imaaraadkii uftada gashaday. Muxuu marka noo geystay? Isagaa halkaasi dhigay. Waa in lagula xisaabtamo reer Puntland. Waqtiga in la xisaabtamo lahayd baa la joogaa. Waraad baan idin salaamaya.